Bismillaahi raxmaani raxiim. Wassalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya NISA oo qaadatay go-aankii ugu layaabka badnaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa raadka Shabaab qofkii soo sheega oo kuminaan dollar si deg dega jeebka loogu ridayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadka la abaalmariyey iyo sidoo kale arrinta ay soo basaaseen oo muhiim ah. Dhacdo la yaab le oo ka dhacday iyo argagaxba degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, askarta dhaawac ah ee la dhammaystiray iyo go-aankaasi cidda qaadatay, qayladhaanta soo yeertay iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen oo gurmad diraya. Muuse Biixi waxa uu xabsiga u taxaabay odayaal iyo cuqaal. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa shaqsigii lagu cimaamadi lahaa xisbigana ka mid noqon lahaa ee hogaamin lahaa guddoonka golaha wakiilada oo ku dhawaaqay in gunnimo ay tahay waraaqda loo soo dhiibay iyo sidoo kale xilka la doonaya inuu buuxiyo. Halkan ayaan idinkugu haynaa sida adag ee uula hadlay Somaliland. Muuqaalka share garee oo like saar, ku xirnowna wararka dhambaalka wararka, page-ka follow garee si mar walba wararkeena ay kuu soo gaaraan. Aan ku bilownaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo ifbaxay go-aankii ugu adkaa islamarkaana ugu saameyn badnaa, kaasoo horseedaya in ammaanka caasimadda salka loo dhigo, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa ay ahayd mid soo hagaagaysay marka laga reebo weerarkii maalmo ka hor lagu qaaday xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa bilowday abaalmarin la siinayo qof walba oo soo sheega shakhsiyaadka lagu tuhmayo ama lala xiriirinayo inay Shabaab ka tirsan yihiin. Waxaana hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay si fudud u siinaysaa malaayiin dollar, waa kumanaan dollar, iyadoo la horgeynayo madaxda sare ee dowladda federaalka. Agaasime Mahad Salaada ayaa waxa uu soo diyaariyey lacag ugu talagalay in lagu abaalmariyo muwaadinkii soo sheegay qaraxyadii la doonayay in lagu weeraro Beerta Nabadda oo ka mid ah goobaha ay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka caadigaba ay u dalxiiska tagaan kuna nastaan. Waxa uuna horgeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo wiilkan dhallinyarada ah la siiyey lacag gaaraysa 20,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxa ayna taasi ka dhigan tahay in cid walba oo soo sheegta raadadka ururkaasi ay heli doonaan lacagtaasi mid ka badan. Tubtan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu horreysay ee la hirgeliyo, iyadoo weliba sidoo kale ay sumcad iyo tartanba ay u horseedayso dadka Soomaaliyeed oo ay kasbato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Galbeed Xuseen Aadam ayaa waxa uu noqday muwaadinkii ugu horreeyey islamarkaana qaatay go-aan adag, iyadoo weliba hay-adda sirdoonka qaranka lagu eedeyn jiray inay xiriir la leedahay ururkaas ayna ku dhex milan yihiin. 5-tii sano ee lasoo dhaafana ay isdhex galeen hay-adda iyo ururkan hubaysan ee 15-kii sano ee lasoo dhaafay ka dagaalamayay Soomaaliya. Waxaa intaasi sii dheer in shakhsigan uu si taxadar leh u dabagalay islamarkaana uu xaqiiqada dhabta uu ka keenay halka ay yaaleen qaraxyadaasi, shakhsiyaadka wada iyo sidoo kale tiradooda, taas oo hay-adda sirdoonka qaranka u suurto gelisay in si deg deg ah ay gacanta ugu dhigto qaraxyadaasi islamarkaana ay soo bandhigto. Galbeed Xuseen ayaa lacagtani lagu guddoonsiiyey munaasabad uu ra-iisul wasaaruhu ka qayb galay, islamarkaana ah midda kaliya ee la doonayo in lagu abaabulo isku xirka shacabka iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaana arrintani la tilmaamay inay dhabaha u xaarayso in lasoo basaaso islamarkaana shacabka Soomaaliyeed oo idil ay ku dhiiradaan sidii dalkooda ammaankiisana ay u xaqiijin lahaayeen una heli lahaayeen lacaga abaalmarina. Dhacdo naxadin leh oo aan horay uga dhicin Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ka dhacday degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqday in la dhammaystiray dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo gurmadyada ciidan ee sii gaaraya aaggaasi ay yihiin kuwo gacanta ka sii baxaya. Ciidan militari ah iyo sidoo kale ciidan ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed oo qaab qabiil isku bedeshay arrintoodu ayuu ka bilowday dagaalku kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed ay dileen nin ka soo jeeday ciidanka militariga, islamarkaana waxaa arrintaasi si deg dega kaga jawaab celiyey beesha uu ka soo jeeday askariga la dilay, kuwaasoo saddex askari dhulka dhigay sida la xaqiijiyey. Inta kadib dagaal culus ayaa ka bilowday magaalada, kaasoo sababay dhimashada askar badan oo ka tirsan labada dhinac. Waxaase ciidankii militariga ahaa ee beelaysna ay la wareegeen gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la xaqiijiyey in sidoo kale.
Ay gacanta ku dhigeen gaadiidkii soo daabulay dhaawacyadii ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan aagga madaxtooyada. Ciidamadaas oo markii laysku dayey in laga gudbiyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan ayay gacanta ku dhigeen, waxaana Koonfur Galbeed ay sheegtay in dhaawacyadiiba la wada dhammaystiray, islamarkaana madaxa laga wada togtay. Arrintaas oo ah midda walwalka abuurtay, islamarkaana sida weyn xilligan loo hadalhayo. Ma cadda tilaabadan cidda qaaday iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay yihiin, balse Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqday in maleeshiyaad ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogagan hubaysan ee Koonfur Galbeed ayaa isku ballaariyey qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada, waxayna sidoo kale qabsadeen inta badanba aagagii marka hore ay ku sugnaayeen ciidanka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale Koonfur Galbeed ay sheegtay in si deg dega arrintaasi ay kaga jawaab celinayso. Waxay noqonaysaa dhacdadan tii ugu horreysay oo ka dhacda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ciidan dowladeed ay marka dambe u xuubsiibtaan qabaa'il iyo sidoo kale aargoosi iyo dagaallo kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu isticmaalaya awooddii ugu sarreysay markan, kadib markii beeluhu ay bilaabeen inay halhal ay kaga soo horjeestaan maamulkiisa. Hadbana beel ayaa isku taagaysa maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in diriirta ka dhexaysa Muuse Biixi iyo sidoo kale beesha Subeer Celi ay cirka isku sii shareertay, iyadoo weliba si weyn looga dareemayo qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Beeshan oo ka tirsan beesha Carab ayaa waxaa diriirtoodan iyo sidoo kale khilaafkooda uu ku salaysan yahay lahaanshaha iyo sidoo kale dhul ay doonayso xukuumadda Muuse Biixi inay la wareegto. Madaxweyne Muuse ayaa la aaminsan yahay inuu bixiyey amar taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdi Xasan Qarbash uu ku soo xiray cuqaashii beesha, iyadoo weliba xabsiga loo taxaabay. Xiisadiina weli waa taagan tahay, waxaana lasoo xiray afar caaqil oo kale ah: caaqilka guud ee beesha Subeer Celi, Caaqil Maxamed Ciise Xuuf, iyo sidoo kale xildhibaan hore waa Cabdi Ow Aadan, iyo sidoo kale ganacsade asaguna kasoo jeeda beesha Subeer Celi, isla markaana ah mid si weyn looga garanayo deegaanadaas oo kale ah Maxamuud Aadan Dhimbiil, iyo sidoo kale laba xidigle Baaruud Maxamed Xirsi ayaa lagu xiray, iyadoo weliba lagu magacaabo Baaruud Gacmayare. Waxaana la xaqiijiyey inay xabsiga u taxaabeen ciidan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhulkan waxaa lagu wareejinayaa koox la sheegay inay kasoo jeedo dhinaca Ciise Muuse oo Sacad Muuse, islamarkaana loogu talagalay in dhulkaasi lagu wareejiyo, iyadoo weliba Carabta laga wareejinayo. Horeyna waxaa jiray dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho kaga dhacay dagaaladii hore ee halkaasi kaga dhacay, islamarkaana ku aadan dhulkaasi ay doonayso inay xukuumadda Somaliland gacanta ku dhigto. Madaxweyne Muuse ayaa dagaalo kala duwan waxa uu ku galay deegaano ka tirsan aagaga Somaliland, sida magaalooyinka Hargeysa, Lascaanood, Burco, waxaana sidoo kale lagu eedeynaya in ciidankiisu ay qeyb ka yihiin dagaalada ka dhacay aaga gobolka Togdheer. Dhanka kalena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waayey maamuladii degmooyinka qaarkood, waxaana iscasilay islamarkaana ku dhawaaqay inay bulshadooda ku biireen maamulkii u qaabilsanaa degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ama xarunta gobolka Cayn. Maayarkii degmadaasi oo lagu magacaabo Khadiijo Aadan Cabdi iyo sidoo kale xildhibaanadii golaha deegaanka ayaa ku dhawaaqay inay guud ahaanba ay xilalkii iska casileen, islamarkaana ay ku biireen bulshadoodii. Waxayna taasi ka dhigan tahay in guud ahaanba la tirtiray astaamihii iyo calankii Somaliland ee laga dareemayey qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Waxaana tillaabadaasi qaatay dadka ka soo horjeeda maamulka Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana doonaya in la xoojiyo islamarkaana la taageero dhismaha SSC. SSC ayaa u muuqata inay sii ballaarinayso, sidoo kalena waxay si cad ay usii baabi'inaysaa xiriirka ay la lahay Somaliland. Dhanka kale, waxaa maantay iskaga tegay islamarkaana ku dhawaaqay in uunan xil ka qabanayn Somaliland mid ka mid a siyaasiyiinta sida weyn saameynta ugu leh Somaliland, dhulka SSC na kasoo jeeda. Waraaq uu maxkamadda dastuuriga ah u qoray ama maxkamadda sare ee Somaliland uu u qoray Cabdinaasir Maxamed Cawil Quduf ayaa waxa uu sheegay in uusan u tartamayn islamarkaana uusan buuxin doonin booska guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxa uu sheegay in asaga oo miyirkiisa, maskaxdiisa iyo maankiisaba qaba oo ay taam yihiin inuu ka tanaasulay buuxinta booskaas.
Ee uu ku mateli lahaa guddoonka golaha wakiilada, gaar ahaan Sool. Waxa uu sheegay in mar labaad uu ku celinayo in aynan Sool ka tirsanayn Somaliland, islamarkaana uu la duuban yahay, aaminsan yahana mabda'a iyo midnimada shacabka SSC iyo maamulkooda, iyadoo weliba arrintaasi uu ku tilmaamay in aynan ka tirsanayn maamulka Somaliland. Waraaqda marka uu qorayey ayuu isticmaalay guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd in si gaar ah ay saameyn ugu leedahay komishinka doorashooyinka maamulka Somaliland iyo sidoo kale xisbiga Wadani ee maamulka Somaliland ayuu ku sheegay inuu ogeysiinayo. Waxuu sidoo kale ogeysiiyey maamulka iyo shacabka Khaatumo. Arrintaas ayaana muujinaysa sida erayada adag u adeegsaday siyaasigan. Muuqaalka share garee, like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee. Nabadgelyo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wassalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka.